Bilaabnaya dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan lahayn awoodda ay uga hortagto canshuuraha ururka Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ku sugan magaalada Yokohama ee dalkaasi Jabaan, kana mid ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waraysi gaara uu siiyey wargeeska kasoo baxa Maraykanka ee Washington Post ayuu dhinacyo badan kaga hadlay. Wasiirka maaliyadda marka hore waxa uu sheegay in dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaalidu uu qidhay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxba ka qaban karin halista Al-Shabaab ay leedahay. Waxa uu ku waramay wargeeska Washington Post, isagoo soo xiganaya wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, in uu yidhi wasiir Bayle in Soomaaliya ay ka jirto xaalad cabsi ah, dowladdu ma lahan awood weyn oo ay uga hortagi karto Al-Shabaab in ay ganacsatada lacaga canshuuraha ay ka qaadaan, dadka u ururiya Al-Shabaab canshuurtana ay magaalada si xora uga dhex socdaan, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle mar uu si gaara uga hadlayay canshuuraha Al-Shabaab ay Muqdisho ganacsatadooda ay ka qaadaan. Mashaakilka waa hal arrin un keliya. Al-Shabaab waa Soomaali, innaguna Soomaali ayaa nahay, ma kala midab dubni, waa isku muuqaal eg nahay, meel walbana waan wada joognaa, ayuu yidhi waa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay sababta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax uga qaban laadahay ururka Al-Shabaab. Arrintaa uu kaga jawaabay mar la weydiiyey. Wargeeska Maraykanka kasoo baxay Washington Post ayaa maqaal dheer horay waxa uu uga qoray sida ururka Al-Shabaab ay ku helaan dhaqaalaha, waxaana uu tilmaamay in ay si toosa u helaan canshuuro ay ka qaadaan ganacsatada dalka, iyadoo lacagahaasi qaabab kala duwan lagu bixiyo, Al-Shabaabna ay ku gaarto. Waxaa xusid mudan in goor sii horreysa la sheegay in Al-Shabaab ay ilaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqaalaha ka hesho canshuuro ay ka qaadaan. Si gaara dekada Muqdisho ayaa la sheegay Al-Shabaab in lacagaha canshuuraha ganacsatada iyaguna ay dul saaraan. Wargeyska Washington Post sidoo kale waxa uu daabacay in qaababka Al-Shabaab lacagaha ku gaarto ay ka mid yihiin mid toos loogu gudbiyo bangiyada, lacagaha taleefanada la isaga gudbiyo, sidoo kale xawaaladaha, ayuu sheegay Washington Post in Al-Shabaab lacagaha ganacsatadu ay ka qaadan ay ku gaarto.
Markana dowladda Soomaaliya ayaa looga digay inay afduub ku sameyso doorashada ka dhaceysa deegaanada maamulka Galmudug. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeysay waxa ay ku hoolan tahay sidii maamul loogu sameyn lahaa maamulka Galmudug, waxaana jira siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo uga digaya dowladda inay afduubato doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah musharax madaxweynaha maamulka Galmudug, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan ku mashquulsan sidii maamul loogu sameyn lahaa deegaanada Galmudug oo uga digayo inay doorashadaas afduub ku samayso. Waxa uu sheegay in iyagu ay diyaar u yihiin in dowladda ay kaalin weyn uga qaataan sidii maamul loogu sameyn lahaa deegaanada maamulka Galmudug, arrintaasna iyaga ay kaga wanaagsan yihiin.
Dowladda federaalka ah oo meelaha ragga qaar hadda ka muuqdaan, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin wixii aad dadaal, wixii aad ilaa haatan ka soo qabateen Galmudug, balse waxaan ka digayaa in afduub lagu sameeyo rabitaanka reer Galmudug si natiijo gaar ah loo soo saaro. Annagaa idinkaga khibrad badan soo dhisidda maamul oo soo dhisnay Galmudug iyo Hirshabelle.
Dad u badan siyaasiyiin ayaa xilligan waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya sababaha ugu weyn ee xoogga u saarta arrimaha Galmudug ay tahay in markaasi doorasho la filayo inay ka dhacdo deegaanada Galmudug hoggaankeeda ay usoo saarato shaqsi markaasi ay wadato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si la mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo hadda madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Markana xukuumadda Soomaaliya waxa ay ka hadashay xarigii shalay wasiirka amniga ee Jubbaland loogu geystay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Kadib markii ciidan booliis oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay kasoo qabteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli diyaarad transit ku ahayd garoonkaasi ay siday dad rakaab ah oo uu ka mid ahaa wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, waxaa in ka badan 24 saacadood uu ku xiran yahay Waa ku dhowaad 24 saacadood wuxuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho, waxaana hadalhayn badan dhalisay sababta Cabdirashiid Xidig waa sababta Cabdirashiid Janan loogu xiray magaalada Muqdisho. Janan ayaa bishii Abriil 30-keeda mar uu yimid Muqdisho warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta waxaa lagu baabi'iyey eedihii loo haystay, taas oo dad badan ay u arkeen in qaab siyaasadeysan loo maareeyey dembiyadii kal hore lagu soo eedeeyey ee u diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho, waxaana xilligaas loo diyaar garoobayay doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dad badan oo arrimahan ka hadla waxa ay sheegeen in arrinta Janan xilligii hore loo dhaafay ay ahayd in lagu jabiyo Axmed Madoobe oo u sharaxnaa xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland, laakiin xarigiisa ayaa soo laba kacleeyay kadib markii loo arkay in sida dowladda Soomaaliya ay ugu fashilantay wax ka bedelidda doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, in loo arkay in xubin muhiim ah uu ka ahaa sida ay wax uga dhaceen Kismaayo, taas oo dowladda Soomaaliya aan u cuntamin. Xarigga Cabdirashiid Janan oo siyaabooyin kala duwan looga hadlay ayaa warka keliya ilaa hadda la ogyahay ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxaa Twitterkiisa ku qoray wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, waxaana uu xaqiijiyey xariggaasi. Wasiirka qorsheynta ee Jubbaland Aadam oo Xirsi ayaa isna Risaala u xaqiijiyey in la xiray wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo shalay laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, laakiin waxa uu inoo sheegay faahfaahin intaasi ka badan inaanan la siin, laakiin ay ogyihiin xarigga. Kulan looga hadlayay sida wax looga qaban karo xarigga wasiir Janan waxaa golaha wasiirada ee Jubbaland xalay ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, iyada oo la filayay in war rasmi ah oo ku aadan arrintaasi ay soo saaraan, laakiin weli lama hayo war ka soo baxay kulankaasi. Dadaallo hoose ayaa la sheegayaa inay soconayaan, taas oo la doonayo in lagu sii deeyo wasiir Janan oo la tilmaamay in uu ku xiran yahay laanta dambe baarista ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo su-aalo lagu weydiinayo. Janan ayaa lagu eedeynayaa tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ka dhacay deegaanada gobolka Gedo oo badankood ciidamo isaga uu maamulo ay gacanta ku hayaan, gaar ahaan kuwa dhaca xuduudda gobolka Gedo ee Beled Xaawo iyo Doolow iyo Ceelwaq. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa tiro ka dhowr jeer magaalada Muqdisho yimid, inkastoo uu ka caagay in xilligii madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu eedeeyey in dhibaato ka dhacday degmada Doolow ee gobolka Gedo 2015 uu isagu ka dambeeyey, sidoo kalena muuqaalo ay kasoo muuqdeen dad u badan dhalinyaro oo ku eedeynaya in ciidamo ka amar qaata ay tacaddi kula kaceen. Dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa faahfaahin ku aadan xarigga wasiirka amniga ee Jubbaland iyo in Jubbaland laftigeeda ay ka hadasho aragtida xarigga wasiirkooda.
Jubbaland ayaa war ka soo saartay xayiraada dowladda ee kusoo rogtay duulimaadyadii tooska ahaa ee Jubbaland. Ubax Maxamed Nuur ayaa ka waramaysa.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa jawaab ka bixisay go-aankii ay dowladda Soomaaliya ku qasabtay diyaaradaha ka tegaya ama imaanaya Kismaayo inay soo maraan Muqdisho iyo kii ay ku sheegtay inay maamul cusub ugu dhisayso Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayay ku sheegtay in aanay go-aamada xukuumadda Soomaaliya wax saameyn ah ku yeelan doonin dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan caddeynaynaa in go-aanka arrimahan ku saabsan xayiraada duulimaadyada iyo isku socodka shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay xadgudub ku tahay xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaqa u leeyihiin, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda oo isku duuban waxay difaacayaan xuquuqdooda dastuuriga ah, qiimo kasta ha ku kacdee, mana aqbali doonaan in la burburiyo nidaamkooda, ammaankooda, horumarkooda iyo midnimadooda, ayay tiri Jubbaland. Jubbaland ayaa ugu baaqday baarlamaanka Soomaaliya inay wax ka qabtaan go-aanka dowladda Soomaaliya ee xanibaada dhanka duulimaadka ah ku saartay magaalada Kismaayo. Waxaan ka codsanaynaa wakiilada golaha shacabka oo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed iyo aqalka sare oo wakiil ka ah dowlad goboleedka dalka, golayaasha oo codka kalsoonida siiyey xukuumadda ku dumanaysa dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala inay gutaan waajibaadkooda la xisaabtanka xukuumadda, xal deg deg ahna ay ka gaaraan ku-dumashada dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland.
Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa shir looga hadlayo garsoorka Afrika oo Dhacaya dalka Koonfur Afrika. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu wadaa in maanta oo Axad ah uu ka furmo shir looga hadlaya garsoorka Afrika, waxaana shirkaasi sanadkan ka qaybgalaya wafdi ka socda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Shalay magaalada Cape Town waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Abukaati Muuse Macalin, iyadoo halkaasi ay si weyn ugu soo dhaweeyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Abukaati Muuse Macalin, oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka uu yahay inay ka qayb galaan shir looga hadlayo arrimaha garsoorka, kaas oo ay isugu imaanayaan garsoorayaal ka socda wadamada Afrika. Waxa uu sheegay in shirkaasi diiradda lagu saari doono arrimo la xiriira dadka sida sharci darrada ah uga soo gudbaya xuduudaha, islamarkaana u baahan in wax badan laga qabto inta aysan soo gaarin dhibaatooyin kala duwan.
Halkan waxaan u imaanay South Africa oo ka dhacaya shir yeelanaya garsoorka Africa, halkaasoo laga hadlayo dembiyada lagu galo marka ay dad ku isticmaalayaan xuduudaha oo aan si sharci ahayn isaga gudbayaan ayaa looga hadlayaa. Inta badan waxaa imaan doono garsoorayaal iyo khubaro ku xeel dheer sharciyada migrationka. Soomaaliyana qayb ka tahay, membership ka tahay. Sidaa darteed aan u imaan halkan. Insha Allah shirkaas wuxuu socon doonaa, meetingkaas wuxuu socon doonaa 6da casho soo socoto insha Allah. Xubno kalaa jiro, sharciyaqaanaa jiro, khubaraa jiro. Marka adiga 6da cisho waxaa ka qayb qaadan doono team runtii aqoon sare u leh isla arrimaha aan ka hadlayno. Waxaan rajeynaynaa marka in Soomaaliyana markaan ku laabano aan isla jaan qaadsiino aragtida ka qaadatay Africa marka laga hadlayo dembiyada ku yaala.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Abukaati Muuse Macalin, ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Koonfur Afrika waxa uu kulamo la qaadan doonaa garsoorayaal sarsare oo shirkaasi ka qaybgeli doona.
Ugu dambeyna dhegeystayaal, booliiska dalka Mareykanka ayaa sheegay in tacshiirad lagu furay dad badan oo joogay magaalooyin ku yaala gobolka Texas ee dalka Mareykanka, ayna ku dhinteen ugu yaraan shan qof, kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Nin dabley ah oo baabuur watay ayaa rasaas ku furay dad joogay dhanka galbeed ee magaalooyinka Odessa iyo Midland gelinkii dambe ee shalay. Bas yar oo ay leedahay boostada Mareykanka ayaa sidoo kale uu afduub ku kaxaystay. Booliisku waxa ay sheegeen in ninka falkaasi geysta uu ahaa nin cadaan ah oo isna toogasho lagu dilay, laakiin waxaa jira warar kale oo sheegaya in dabley kale ay baxsadeen oo lagu raadjoogo. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa xaqiijiyay in shan qof lagu dilay dhacdadan, 21 kalena lagu dhaawacay, waxaana dad kale ee waxyeelo kasoo gaartay ayuu yiri ay jiri karaan sida ay xaqiijiyeen. Booliisku wuxuu intaasi ku daray in ilaa iyo haatan aan la ogaan sababta dableydaas dadka ay u toogteen.